العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku dhex jirnaa markii lasoo sheegay, yacni qofkii raaci waayey wixii Ilaahay soo dejiyo wax kala raaca, adduunkana waxaa qabsan jiray, aakharana waxaa dhacaya. Markaan soo sheegnay, Ilaahay wuxuu noo sheegay markaas dadka Ilaahay nicmadii oo u sameeyey oo la rabay inuu ku shukriyo, inuu ku shukrin la'yahay. Ardadaa loo makaniyey oo laga dhigay mid isaga ay maaragtay is aqbali karaan, wix alle wixii ku noolaana waa loo sameeyey, haddana waa ku shukrin la'yahay. Taasina xagga hore raacsanayd. Tan kale waxaa kale ee loo sheegay bani aadamka Ilaahay siduu u xushumeeyey oo qiimo weyn agtiisa Ilaahay oogu fadhiyo, markii isaga oo abuuray malaa'igtii ahayd daahirnayd inuu yidhi u sujuudo, ay u sujuudeen. Ee kolkaa Ibliis oo diiday, markuu diiday ayaan ku jirnay. Wuxuu yidhi, wuxuuna ku diiday: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Markuu sidaas yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fahbid, deg, minhaa, jannada ka deg. Minhaa damiirka meesha u noqonaya hadda lama soo sheegin, laakiin waa laska garanayaa baa layidhaha. Jannada ka deg baa layidhi haddaad tahay Ibliisow, ama minhaa min asamaa'i, samada ka degna waa loo celiyaa. Minhaa min zumrati almalaa'ikati, malaa'igta jameecaadkooda aad ku dhex jirtid ka dego, ka dhex bax, kaasna waa loo celiyaa. Minhaa min tilka almansilati, mansilada adigu aada joogtid ka deg, intaba waa loo ceshaa, laakiin jannada loo badan yahay, jannada ka deg. Famaa yakuunu, ma ahaanin, laka, adigu kuuma ahaanin Ibliis yahun, an tatakabbara, inaad kibirtidoo isweynaysid, fiihaa fi ljannati, jannada dhexdeeda inaad takabur samaysid oo xaqii iyo wixii Rabbi wata aad diiday, kuuma ahaanin jannada dhexdeeda. Jannada ma aha meel Ilaahay lagu caasiyo, meel Ilaahay lagu caasiyo oo laisku kibriyo oo la garadaraado, Ilaahay lagaga hor yimaado ma aha. Ka deg baa layidhi, kuuma sugnaanin sidaas. Fakhruj, bax oo ka bax. Tii hore lagu adkeynaya, fahbid iyaa lagu adkeynaya. Innaka adigu min assaakiriina, kuwa dullaysan baad ka mid tahay. Haddaad isweynaysid, abaalkaaga waa inaad dullaysan tahay wey. Qiimaad lahayd, waad fiicnayd, laakiin hadda waxaad ku dambaysay markii aad isweynaysay, Ilaahaygii sameeyey waxaasoo idil aad iska weynaysay, abaalkaaga waxaa weeye inaad tahay kuwa dullaysan. Markuu arkay in laga eriyey jannada dabab isaga sababtiisa inay dhibaatadan ugu dhacday, kolkaasuu yidhi: kan sidaas dartiisa dhibaatada kugu dhacday maad ka aarsatid, maad ka aarsatid buu is yidhi. Sida adigu lagu galay isagana iyaguna u gal, iyaguna ha noqdeen kuwo dulliye dulli ahoo saakirina ha noqdeena, ha kula qabeen oo aad ka cilbaxdid, kulluba adigii baaba'day, saasuu is yidhi. Kolka arrintaasi markuu damcay inuu saa ka aarsado aadamka, Ilaahay buu weydiistay. Qaala wuxuu yidhi Ibliiskii rabbi, qaala wuxuu yidhi Ibliiskii: andirnii, ii kaadi buu yidhi Rabbiyow, ilaa yowmi, maalin inta laga gaaro, yubcathuuna, dadka lasoo bixinayo, ilaa dadka laga soo bixinayo. Ilaahu ha ii dilin, Ilaahayow ha ii dilin, intaas cumriga igu sin.